Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahay odhan doonaa, ininka maanta dushiinna cabsi iyo walwal midna ma saar. Kuwa cabsoonaya ininka ma aha, kuwa murugoonayana ininka ma aha. Maxaa yeelay adduunka dusheedii baad ku soo cabsooteen, ininku adduunka dusheedii baad Ilaahay kaga soo cabsateen, oo macaasidii naftaadu ay jeclayd waxa kaa joojiyey waa Alla ka baq. Waxaad ku xisaabtamaysa Ilaahay baa ii jeedo, i arkaayo, i maqlaaya. Marka maanta ininku cabsooni maysaan baa Ilaahay yidhi, maadaama 60kii sana dusheeda adduunka aad igaga soo cabsooteen oo wixii wanaageenni farayna aad la timaadeen, wixii munkara ee maaragtaana sharcigu inkirayna aniga cabsidayda aad uga joogsateen, ininka maanta dushiinna cabsiya walwali walbahaar ma saarna baa la odhanayaa. Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina, waa kuwa adduunka markay joogeen aayaadkayga rumaysnaa baa Ilaahay yidhi, wa kaanuu muslimiina ahaa kuwa annaka noo hoggaansan. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya baa Ilaahay yidhi. Jannadaas waxaa loo yaboohay oo la dhaxal siini doonaa Ilaahay addoommihiisii, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ayakoon arkin kaga baqaayey, naarta iyakoon arkin ka cabsoonaayey. War waxaas waa xaaraane ka joog buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Meeshaasi waa meel xuna ha marin buu sharcigu yidhi, uu ka gaabsaday. Hadalkaasi waa qowl xun buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Ficilkaasi sharcigu ma oggolee daa baa layidhi, uu ka joogsaday. Haybka ayuu rumaysnaa, haybka, waayo haybku qofka mu'minku ku xisaabtamaa, maadaama adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo baqayeen, aakhare iyaka waxaa la yidhi xorriyad baa la siinayaa.